Hargeysa dhexdeedana dad baa lagu qarameynaya sidii Griigii iyo maxaan kur Talyaaniga odhan jiray, koolgeeda iyo shaamboyada bixin jiray sariiraha saaran.
Waaye dabaan inoo soo qabqabto. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hargeysay, Xamar baa kaa dheeraysay beentii lagaa qaad shambiyaankii ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Container.
Sultan, waa la fiican soo ma?
Ah.
Iyo aad u fiican nahay, barnaamij waan dhegeysanayay. Waxaad ka hadashay barnaamij aad u ballaaran, soo garamaysid?
Ah.
Arrintan ku tacalluqda xaggan gobolka maxaa la dhahaa, Booseel, reer Zeylac iyo reer Boorame. Waxaad soo sheegtay, aan waxaan qabaa inay iyagu ay wada tashadaan oo dhiigga qubanaya ee sokeeya ay iska ilaaliyaan, soo garamaysid?
Ah.
Ragga Hargeysa fadhiyana ay maradheer ka dhiganayaan, laakiin waxa weeye sideedaba iyagu bacdama ay Soomaalinimo aaminsan yihiin oo aanay Somaliland aaminsanayn.
Waa run.
Waxa fiican inay dowladaha caawinayeen la kaashadaan maamulka qowleysteelka fadhiya si iska qaban lahayn ay ka tashadaan, soo garamaysid? Weli waa la isku mashquulin.
Sax.
Hadduu nin difaacayo, wax ku fiican lahayd inuu maamulka Somaliland iska difaacaan, laakiin iyagu aanay dhexdooda isku mashquulin. Taas waa mid. Qodobka labaad ee doonayaan ka hadlo waxa weeyaan arrintan Somaliland ee lagu dawaqay iyo doonaya inaan halkaa yar, magacayguna waa Aadan Jaamac Kay, wixii aan magacayga dhegeysan. Waxa weeye arrintan lagu dawaqay ee Somaliland waan dadka doonaya in yar inaan u yar aftiimiyo siyaasi ahaan. Dadkan halkan fadhiya ee maamulka hayaa maxaa ku kalifaya in yidhahdaan waan goosanay? Maxaa ku kalifaya in yidhahdaan maxaa lahaa bad baan bixinay? Maxaa ku kalifaya in yidhahdaan waxaanu Israa'iil baanu ictiraafnay? Maxaa ku kalifaya in 7 goor uu dhexaadiyo Turkigu iyagii Soomaaliya ay soo cararaan? Dadku horta waa inay fahmaan waxyaaba fara badan oo meesha ku jira. Horta meesha waxaa ku jirta khiyaamo, dadku waa inay fahmiin. Halkan ragga fadhiya Hargeysa fadhiyaana qabiil gaara maaha, la kuwa qowleysto waa niman isla aruursaday oo xisbiye leh oo marba qola fadhiista meesha oo ku kala bedelaan oo is haystaa oo qolna qolaani ka horman. Hadda xisbiga meesha haysta mucaaridku wuu ku taageeraa quba. Horta waxa weeye waxay diyaar u yihiin meesha inay weligoodba haystaan, waan iska furin, soo garamaysid? Sababta marka ay saa u leeyihiin muxuu yahay? Dadkan caqli bay leeyihiin, way ogyihiin wax walba, wixii khaldan way arkayaan, sida hore u sharxay, in caalamka ictiraafi waaya waa arkayaan, in OAU ka soo horjeesto tiri ama ictiraafi way arkaan, in jaamacadda Carabta carabtay way diideen way arkeen. Maalinta ugu dambeysay Israa'iil laga hadlayay, xitaa ururka Islaamku ay ka hadleen Riyaad oo dhahdeen wax Soomaaliya ma jirta ee Soomaaliya ictiraafsanahay, way arkeen. Shalayta ururka uu shirka u dambeeyay oo OAU lagu qabanaya Addis Ababa inuu ku dhawaaqay oo Israa'iil ku yidhi kala bax arrimaha Afrika way arkayeen. Waxaasoo dhan indhahay ku hayaan. In dhulkii Somaliland ay ku faani jireen lahayn oo Somaliland baan oo dhul ballaaran weyn dhinac laga qabsaday waa arkayaan. In qoladan Awdal iyo qolada kale ee Somaliland ay kacsan yihiin oo Soomaaliya doonayaan oo aan Somaliland rabin way arkayaan. In meel ku jirtaa waxaa gool ku jira meesha ay yihiin afar magaalo soo horjeeda. Raggan meesha fadhiyaa waa raggii diiday berigii hore markuu Cali Khaliif ku lahaa aan qaybsanno meesha loo yaho power share aan samayno oo baarlamaanka kala diiday buu ahaa. Waa raggii Axmed Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil markay hadlayeen ka hor istaagay labadoodaba, iyo Cali Khaliif baa lahaa tabliiqana wadaan joojiya weye. Haddaba dadku waa inay fahmaan maxaa ku jira meeshan. Waa raggana maxay rabaan weyn? Raggan caalamkao dhan ay diideen ee haddana indhaha ka furaystay ee lala hadlay ee indhaha ka furaystay, waxaana u jiraan maxay tahay? Haddaba anaa runtii idiin sheegay, waxa weeyaan meesha Somaliland ku jirta afduub. Afduubku muxuu yahay markaa? Berigii hore waxay odhan jireen Soomaaliya la hadlaynaayo, waa loo gubanaysaayo, horto yarkaadiyo weli ma haysana. Waa riwaayadda berigii hore ahayd. Marka Soomaaliya dowlad ka dhacdayna la heshiisiyeyna way soo carareen oo waxay dhahaan inta meelaha ka hadleen waa muqadis, waa muqadis, oo cidna kala hadli mayno. Waa laba. Hadda marka lagala hadlana waxay dhahdaan marka qaarkoodna marka waxay dhahdaan dadkii waxaan u sheegnay berigii hore oo aan kulli waanu goosanay, maanta kama celin karno oo dadkiibaa dee waxaa aaminsanay, maxaanu samaynaa?
Waa been weeye.
Horta waxaasoo dhan horta waxa weeye riwaayadaha ay ku ciyaaraan ay geemka ay ku ciyaaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu isla ahaan jirnay iskolaas beri aan ku jira baarlamaanka Somaliland maalin kulli London kulli warniyo dadka waxaa beenta ku sheegaysaan maanta dadkan dee tirahdaan waxaa ma jiraan suuli daniyo meesha si kale lagu fadhi karaa ma jirto.
Aniga kula hadlaya Soomaaliya aaminsan buuri inaan kala go'ayn, laakiin meesha kale lagu fadhiyaa ma jirta buuri aadanow.
Waynaanu beentaa ka iibinaa oo seexinaa.
Haa hadde.
Diir iyo habaar, diir iyo habaar halnaa soo qaad wixii dhacay.
Ha, wacayka wuxuu yidhahdaa hadda imika anigu baarlamaanka ka dhex idhahdo waan qaar la sheekaysanaya wani wadana socon mayso. Waxaa horteen meesha mushaarka laga go'ay, waxaa dadka hawsha keen naga daaniyo, waxaa dadka naga maqashiin. Okay, dadkiina waxa noqday marka dadka bini'aadankaana marka iyagoo yar laga dhiciyo wax oo lagu celceliyo, lagu celceliyo, waxaa la yidhi beenta marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, rumors lagu dishaa. Oo isla been istaagnaa tiifiyada waanu goosanay, cidla hadlimayno, dowlad baanu nahay, calan baanu leenahay, lacag baanu leenahay, bababa ictiraaf baanu raadinaynaa, waxaan ku maqannahay maaragtay West Africa. Halka beentiba dadku u celiya. Marka ilmihii yaraa marka iskuulka lagu dhigayay ama dumarkii meesha iska fadhiyay waxba garanay, wixii marka maskaxdii ay qaateen. Markaasaa waxay sameeyeen game cusub oo dhigay Cigaal oo odhanaya boojida nagu furan maxay tahay? Waa Soomaaliya. Ah, ninkii Soomaaliya ka hadlaa qala qabtaa la xidho. Ah, Soomaaliya qabtay qabtaay. Ah, haddii mucaaradeed ay ka hormarayso, waa mucaarad aaminsan Soomaalinimada wala waraadha inaadayaal. Anagu Itoobiya dooni mayno de, Soomaali baanu nahay de, anagu de sida ma soconaysa, Soomaaliya la hadalna. Marka mucaarad keliya ka hormari karta waxay tahay waa qof xaqiiqada ka hadlaaya oo le war wax lama soconayaanoo niyo Soomaalinimadii aan ku noqono, dadkii aan la hadalno. Marka si kuwa lagu hor istaago ayaa laga dhigay mamnuuc qofkii Soomaaliya ka hadlay arrimaheeda inaan la keenin meesha. Runta waxa weeye containerkii qafilan baa haddii kale ka qarxaya oo furmaya.
Way yaacayaan dee, Isaaq yaacayna cid qaban kartaa wallaahi ma jirto.
Marka uu yaacaya marka Containerkaa ay ku qafileen waxaa ee meesha yaalle beesha xisaabka u badan annaga ka dhalanay, haddii loo sheego runta oo ay idhaahdo, haddii dadkii markaa Soomaaliya ka hadlayay oo annagoo kale ah onaan warda Soomaaliya libaax maaha, dadka cuni mayso, waraabo maaha, haddii aan la fadhiisanna caalamkii international community aan dhexdhexaadinaya, weliba waqooyiga advantage bay helayaano, stability bay haystaan, maamul degan bay haystaan, dimuqraadiyeed bay haystaan, caasimadii labaad ee Soomaaliya haystaan. Waana dowladda ku darsan wax tira caasimadda soo qaadayna, cidi kiisi hortaagi mayso, international community way aqbalan. Dowladda hadday la tagaan meesha waa la aqbali lahaa. Haddana waxa u geyno maxaa naga hortaagan? Markaa dadka hortaagan odayaasha ku jira maaragtay adigu guurtada intay laga yaa ku dheh
Salaman yuhuud.
Afar afar ku bay qaataan kuwa ku jira baarlamaanka, afar ku bay qaataan, kuwaas kaa yeeli maayo. Waxay doonayaan meeshaa lacagta ay futeynayaan ay cunayaan, kuwaasaa soo qaylinaya. Okay, dhowr jeer waa ka hadla. Haddii kuwaas marka xitaa mucaaradka sheeganaya yihiin waa meesha dimuqraadiyaed tahay oo Soomaaliya leeyahay waa meel dimuqraadi oo caadi ah, maxay kuwaas u hadli waayeen marka Yuhuudda lagu qabto? Maxay kuwaas u hadli marka badda la siiyey Itoobiya la siiyey? Maxay u qaylin waayeen badda kusoo horjeeda? Maxay waayeen? Ana waxa weeye meesha waxa weeye waa qowleysato dalka duuftay oo meesha haysta. Annaka haddaba waxaa noo yaalla annaga inteeda waxaa noo yaalla inaan caalamka u sheegno oo codka dheer ugu sheegno, weliba dowladaha kasoo horjeeda, Sacuudi Arabia, Turkiga iyo maxaa la meesha loo yaqaano Masaarida, dowladaha doonaya inay hadda xoog ay macnaha gacan biraq ku qabtaan Somaliland, inaan ka iibina feker odhanaya war shacabka reer waqooyiga waa shacab loo baahan yahay, waa dad wadaniyiina, waa dad dagaal samaysa, waa dad sugaanyahana ama waa dad aqoonyihiina, dad laga maarmaya maaha. Dadkaas waa la haystayaal weyn, dad baa haysta, xoog ku haysta. Waxaanu dowladda caalam ku sheegay dadka xoog ku haysta in sida shabaabka kale liiska lagu qoro magacyadooda, ama mucaaradaha ama dowladdahaas haysta ilaa 100 nin la qoro oo 100-kaa nin laga xidho lacaga caalam ku yaalla oo laga xidho meelahay tegayaan oo la cunaqabateeyo oo la yidhahdo dambiilayaal baa tii ummad meel ku haysta oo ummad kuteer ku xidhay oo khasab ku haysta. Oo barnaamijkiina wadnaa imika in dadka meesha joogaa masaakiinta ay yihiin dad la haystayaal ah, dad waxay yihiin la haystayaal. Wixii laga iibinayaa Somaliland baan nus baan ku hay. Waxay markaa dadka u dhawaayeen Somaliland ma jirto, nus baan ku hay ma odhan. Haddana boor baa lagu daaraaday oo kuwa Soomaalinimaan doonaya leeyahay arkaya, haddana waa iska ilmatiraya ilaa hadda waa qaylinaya. Maxaa dhacay marka? Waxay doonaya markaa dadka masaakiinta konteynar ku xareysan ay qafisheen inay meesha ku haystaan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa anagoo kula shiri doonaa macnaha miidia ka hadlayno, action baan barnaamij baan wadnaa aqoonyahaninteedu oo aanu ka iibinayno dowladaha kasoo horjeeda ee shirarka qabanaya caalamiga ah in dadkeena ay u baahan in la xoreeyo meesha lagu haysto. Waayo waxay ku dhimanayaan ma garan maayaan. War caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, oo ma garanaysayay shaqa abuur ma haystaan, oo kii haddana haystay bay u qaylinayaan oo doo cararaya. Macnaha waa la haystayaal, qofkii ma hadli kara dee, xoog baa lagu haystaa. Waa sida kuwa Itoobiya la haysto kale. Haddii qofku la haysto, xoog lagu haysto, ma hadli karo. Intaasaa kaga baxaya. Dadka marka la haystayaasha meesha ku jira waxaan leeyahay Inta idiin imanayno kulle kutalada ku jirtaan meeshay ku jiraan. Sidaa nabadgeliyo.
Nabadgelyo ya Aadan Kaahin yaa Isaaqii xalaasha ahaa ah. Saasaa dadkoodii uu wax ugu sheegaya ma leh. Diiriya habaar baa ka dambeeyo wixii ka dharginaya. Ya raashin dhacay miyay nool yihiin? Ya markaad adigu ya me waa ka ninkii.
Somaliland maanta u sheegaya nabadda Somaliland maanta u sheegaya ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku talaabsanta inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto. Ciddii naga daba hadashay ee nabaddaa ka daba hadashay qaar badan soo xidhnay marka maxkamaddana waa la marinayaa, sharciga Somalilandna waa la marinaya, tallaabo adag adag ayaa laga qaadaya. Cid allaale ciddii nabadda ah nagala shaqaysay, hadday odayaasha aan xusay yihiin, waxaan si gaara u xusayaa oon halkan ka sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Saylici, inuu ku suntan yahay nabaddaa inuu aad noogala shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad coddoon ugu sheegayaa in Somaliland saasoo kalena xusta loo sheegaya, isagoo qarankiisa u soo shaqeeyey 48 saacadood geed hoostii oo dabayl leh oo dhaxan leh ayuu nala joogay, uu noola hoyday ilaa saxiixii u dambeey uu nala joogay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagoo qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaanay tusaale wanaagsan u tahay dadka ka warwareegaya nabadda. Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabadda xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya koo Ilaahay soo hadeeyo uu nabadda carabkooda baro.
Ilmaada reyaal, eeg, dagaalkuna waa cir iyo dhul baa socda. Waxaana wuu ka hadlaya waxaase walba balqoodhiin iyo xeradin wuxuu ka sheekaynaya eega, waxa uu ka sheekaynayo eega iyo waxa socda. Ma is leeyihiin ilaa waxaa la caqli baa lagu wada hadlaaye. Waxaana wuu wadaa, waxaana wuu ka hadlayaa. Ya Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaalaay, dhiig shalay ta dhacday hore umay dhicin. Ilaa 100 baa xumbeeyey dhinac kastaba waa la daawanay. Mise weli nabadda nabaddu sheegaya waa tee? Ma dhiig baa nabada ka dhex baxa? Ilaahay haddaa garanaysaa Isaaqoo dadka toos yee Habar Awal Ciise ula socotaa waynu aragnaa. Shirar ayaa ka socda Hargeysa inaa uu Siciid hogaaminayo. Xoolahan inaa uu Siciidna dee Ciisaa leh. War weydi sidee? War waa maxay beenta? War yaahe Samarooney, meelaad u socotaanu garan waaye, cidaad u socotana garan waaye. Qaranka qaranka balaan eegno halka isla gaadhaan. Waxba aniga ha iga siinina, waxalaale waxa iga siisaan ma jiro. Tii Habar Yoonis iyo tii Habar Jeclee barina qaad bay isku haystaa. Anaa Dhulbaantee muqawad u noqonaya iyo anaa Dhulbaantee muqawad u noqonaya. Abaar iyo odololol baa haysta. Waxaa soo hadhay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waad aragtaan degaankaagii waa rogmad. Nin siyaasi ah iyo ninaad baarlamaan u dooratay iyo nimaad u dooratay xusbi aad u ooyeyseen, mid naf idiin hayaa wallaahi kuma jiro. Waa reer waddada Hargeysa soo maray wey. Waayahay, saddexdan xusbi ayaan qeexayaa. Habar Jeclo saddexda xusbiba waa Kulmiye, waa nimankii airportkiina xidhay. Walday dhegaysta, waa nimankii iskuulkiinii Germany intuu Burco ka qaaday Jigjiga ka dhisay. Ciddaa u foodaysaan bal aad u ololeynaysaan saddexda xusbi waa annaga, idinkoo halkaa ku qaylinaya wadku ha idinku soo galo. Wax allaale wax isu kiin bedelaya ma jiro. Waa hebeloo hore u jooga oo shalay buu ahaa arrimaha gudaha, shalay bay madaxtooyada fadhiyeen. Sida adoo cabaadaya, anigu waxaan odhan lahaa waqooyi bari ka qayb gala. Anigu run baan idiin sheegaya, Isaaq wax allaale wuxuu hayaa ma jiro. Been iyo brobagandana ay kula joogtaan.
Oo Suldaan Mukhbaarad, isaga mukhbaaradii baa lagu wareejiyey. Ninkii shuweellada xidhnaana waa ninka dagaalkan qaadka wada, soo ma ogidin? Waayo tuumbada lacagteedii baa laga doonaya, tuumbadii yaa halkii laga gelinayaayo lacagteedii waa taallaa. Waayo wax haddii kale lasoo shubi maayo biyahan uurka dhaamiyey. Idinka idin taallaa. Ballanse waxa inoo ah inaan Soomaali idin baro. Ballanteenni, ballankeennu waa kii ahaa beri ha loo guuro. Ay taasina ilmaadiraya waa taa. Bal waa yahay, afarta kooniba waa uuro. Tase ugu darani waa magaalada Xamar iyo magaalada Hargeysa. Ayaa dastuur dib u eegis iyo nimanaan baarlamaanka ahaynuu meel dhigtay ayuu wadaa. Kuwanina nabad aan jirin ayay ka hadlayaan, aan jirin. Iyagii baa nabad ku wada noolayn. Oo inankaa yare Maxamuud Xaashile muxuu leeyahay? Biyo aa ku fool dhaqataan yaa waa wada jabaan. Ee qofku hadduu ilma xalaal yahay wuxuu samayn lahaa deriskiisa iyo degaankiisa muu maageen. Hadduu ilma xalaal yahay, diinta waxay sheegaysaa derisku xaquu kugu leeyahay. Bal ilmaadeeraya Soomaaliya, bal uma deriskeedii un lagu diray ka waran? Ya ummad Ilaahay deriskeedii iyo iyadii isku diray oo haddaanay munaafaqad wadin oo kala kaxaynayn dadkan way xanuunsanayaan. Maalin dhowta waxaynu arkaynay nin yidhi waxaan ku joogaa gabadhaydoo Cabdalla Sacada 61 sannadoodna waan jooga, cidimano loona 61 buu la deganaa ku dhaldhala, nin absamaa buu lahaa. Ya markaasuu nin Cabdalla Sacadaan qoranayo, mid caaqil a yidhi waranaa caaqilkiisii miyaanan Cabdalla Sacad ahayn buush. Inaguna inagoo Burco iyo Hargeysa ku dhalanay iyo Berbera ayaynu sidanaa mustawaqyaasha Etoobiya, inagoo kalam garaynayna inaynu Etoobiyaan nahay, oo waayo reer waliba waa galo Isaaq Etoobiya. Yaa bal markay gaashaama ii qoran tahay ee aanan shaqo ku lahayn, inkastoon dee anugu xuduuddaba ku dhashay xadhar oo dhul dhulbahante uu yahay gaashaamo mana dego qolo maata dee markaa waa inaan idhahdaa caynaanshaana ya miyaan ahayn dee. Innaguna taan nahay, innaguna dadkii inala deganaa ee kula noolaa aad wax kale ku sheegayso, ma lagula joogaya? Dee maya, waa lagaa qaxaya. Gabiiley oo la wada leeyahay baa reer yar sheeganaya. Waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay niman yo Isaaq inaga socon maya. Waxaan dadkeennii iyo carruurteenniina waynu baabinay. Maalin dhowta waxaan idiin soo saaray nin weyn oo carruur yaroo 6 jira inta lasoo ururiyey. Adduunka yow necab tihiin Soomaali. Bal xaggaad qabanaysaa waaye markaad hooyadaa iyo aabbaha iyo awowga iyo isarkaagii nacdo? Miyaan Ilaahay ku nacay? Miyaan cajaayib ahayn? Xaggaynu ku soconnaa markaa? Xalaale waxaynu haynaa ma jiro. Isku diristii Ciisiya Samaroonna wataa qaraxday. Waxaynu eegaynaa bal waxay ku beexaanto, waxa ay ku beexaanto ayaynu eegaynaa. Soomaali baynu nahay, waxbaynu isku haynaa, dastuurkooda u tegi mayno, laakiin waa ambadnimo waxaanaynu wadnaa. Adigoo garnaqsan karaya, bal hadda eeg ilmaad rayaal, waad garnaqsan karaysaa, laakiinse liyaan layla hadli kiisiska waal baa la yidhahdaa. Marka lagu yidhaahdo qaar baa markaan qallaxoos reer koonfureedka ay yidhahdaa idinku miyaadaan naga goyn, maxaad naga rabtaa? Haddaba eeg, wadda ay ka baxaan baan u diiday. Markaan tuso inaadeero, inaadeero, bal waxaad iiga sheekaysaa kitaabka qoraya inan yaroo Hawiyaa iyo inan yaroo Daarooda iyo inan yaroo Raxaweyn intay isu yimaadaan, midna madaxweynaha, midna ra'iisul wasaaraha, midna guddoomiyaha baarlamaanka. Bal ilmaadereero, inta kale ma maqraatiba? Adigu miyaydaan naga go'in oo idaan calan samaysan? Adeeg, ma intaasaadan odhan karayn? Wuu cararaya. Ma intaasaadan ku garnaqsan karayn? Maxaan kuugu imaadaa? Ma Amazon baan la hadlaa? Ma Al-Shabaab baan la hadlaa? Ma Xalanaan la hadlaa? Eeg, qofka tusaalayaal baa loo soo qaataa.
Ya. Ya. Bal adigoo taa intaa ku hadli karaya, waxaan caadifadda iyo xanuunka carruurta iyo aad ugu beeraysa, bal ka waran adoo qofkii laba erey kaaga filan yihiin uu cararayo. Ka xalaashaahi ee sida yadaa xalaasha ee Soomaaliga wuxuu dhaya, waryaa waa khalad, khalad waaye, la isku noqdo. Ka sidee sidooda heegada ah, ila heegay leeyihin, meel walba heegaa joogtee. Iminka Jubbaland heegooyin baa fadhiya. Ninkaa tuugga ee daalinkaa sacabka u tumo, ya hebel Madoobe alla laba markaboo dhuxuluu rara. Denigaa aad aragtay ee Puntland baabi'iyey dad baa heegadiisa. Cirada aad aragtay qaar baa imika halkan ugu jira dee. Hadda waa kuwii siidhiga lagu laayay baa ugu jira oo taageeraya. Maxay ku taageerayaan? Reer ahaan. Waa marka iyagii, waa markoodii, waa markiisii, waa marka isaguna maba yaqaanba, wuu ku guuray, wuu iskaga tegey. Cirana kobka iyo bowdada wuxuu ka jabay raggii u halgamay ee u baaba'ay markuu cidlada kaga dhaqaaqay ee sandheeraha soo miidhan soo kaxaystay oo meel allaale meelu ka yimi iyo hebelkay guushiyo meel allaale meelay ka yimaadeen iyo cid ay la socdeen aan la garanay. Nin waliba ninkiisii markuu ka tegey yaa u soo halgamay cidla kaga wada dhaqaaqeen ayaa isna cidla lagaga dhaqaaqaya. Sheekadii Yuhuudduna waa soo xidhantay, soo ma ogidin? Way dhammaatay. Yuhuud baana ictiraaftay iyo waa la soo afjaray. Maxaa imika lagu bedelayaa Yuhuuddii? Waxaa lagu bedelayaa odhaq baa soo baxay oo dowladaha iyo dowladaha hoose la xisaabinaya, wasaaradaha la xisaabinaya. Taana dhowr bilood baa lagu jiraya. Markaan haddana waa in wax kale lasii baasaa, ila waa containerka. Haddii kale waa ka containerka waa yaacaya, haddii kale waa yaacaya. Laakiinse kii yaraa hebel Daarood ninkaasaa ugu khatarsanaysa, intuu gurtay, gurtay, gurtay oo meel walba buuxsaday buu exit ka baxay markuu arkay in la biraynayo. Sanduuqyo maran buu ugu tagay, mise ugu sii kaakaajiyey weliba iyo xaar iyo wax uga sii buuxiyey. Uu sii habar yoorisa ordaysa markay albaabada furto, uf, arwaaxi waxna kaga soo baxay abaanisna wuu ku jiraa. Ahay, waa yahay. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa, yaynu u soconnaa, yaynu la soconnaa buu yiri. Yaa waa hagaag, waa yanaha.
Kamaas duusaas ku rogrogaysaa ayaa ka dagaalama.
Bal wuxuu nagu bilaabay eeg nimanyo, waxaa Dhulbahantaa noo bilaabay iyo sheekooyinka. Ya wallaahi iyo billahi, qofka markaa wada degtaan ee ay isku dad tihiin wuxuu yaqaanaa sida lagaaga xanaajiyo. Weligaa hala collooba. Nin baa yidhi, nin raadkaaga yaqaan raadkaaga lalama colloobo. Isaaqow, nin raadkaaga yaqaan. Ummaddan waynu wada degnaa, Gabooye, Ciise iyo Samaroon iyo Harti. Haddaynu la collowno, wallaahi iyo bilaahi oo tollahi, boolbool ba inoo furanaya, wayna garanaya boolbool. Ya imse Ilaahaw naxariista janna ka Cali Khaliif waxaa iman doonta buu yidhi, maanaa idin hor keenay SSC Khaatumo. Khaatumaa lagaga bilaabay, SSC baa lagu xijiyey, Waqooyi Bari baa la maraya. Haye, bal halka gaadhsiisanaya, waayo wax allaale wax laydinla yeelan karaa ma jiro, idinkuna wax uma wada yeelan karnaa. Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis, Garxajis, Arab halkan ya been baa la taagantihiin halkan ya iyo propaganda. Wallaahi waa cajaab. Waayahay, saaka intaasaynu horta ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, afarta kooniba been baa ka wadaan. Balse shacabow, anigu shacabkaan la hadlaya, lama hadlayo siyaasi, waaba u isnaqaan dee siyaasi mareeyo webi guray oo la yidhaha Beled Wey wareegaalaysanayay. Dowladda waxaan u sheegayaa, hadda waa ninkii lahaa nin iyo cad waay ee u nacamleynaya markuu lahaa doorashooyinkan iyo waxaan uu xadayay. Nin soo noqonaya kuma jiraysa. Waxay qortaan tuug, niman Soomaaliyiina oo wadaniyiina ma qorto. Niman Hargeysa ka tegey waa la isgaranaya. Ayaa
Incoming call.
War markan ka baxayo, Maxamed Cumar maxaa ku salliday? War Cumarow.
Asalaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay. Subax wanaagsan, happy family day.
Haye.
Idinka halka gobolkiina family daygii ma tahay maanta mise waa jirtaan Idinkuna?
May way tahay. May way tahay.
Happy Family Day horta marka u horeysa waxa Kanada inagaga jiro saasan Happy Family Day baynu sida dadkuna u fahmaan, waxay waa maalintii muxuu ahaa qoysaska weeyaan, waa maalin fasax bay noo tahay Canada. Suldaan, may maqlaysaa?
Ah.
Waan ku salaamay dee, subax wanaagsan. Waa maalin Isniina weeyaan, fasaxnana waynu ku jiraa. Aad baan kuu salaamayaa.
Waa kuma jira anigu fasaxa, waa ganacsanayaa wad.
Walle adu magaraad maanta anagu fasax baanu ku jiraa. Aad iyo aad baana kuu salaamaya, waana kuu soo gaabinaya. Sudaanow, horta meesheen aynu inagu joogno haddeer waad aragtayoo ninka la yidhaahdo, ninka Ciro la yidhaahdo oo haddeer galbeedna waad aragtaayoo dagaalkii bari haddeer waxaa loo xawilay galbeed baa loo xawilay. Laba reer oo weligoodba nabad ku wada noolaa waad arkaysaa siday xabaddu maanta uga dhacayso.
Wallaahi adaa Maxamed Cumaroo ku haystee, ta shalay dhacday history ma dhicin. Ilaa 100 dhimashada way tahay labada dhinac, ilaa 300 waa dhaawac.
Waa nasiib darra weeyaan, aad bay nasiib darra u tahay dadkii dhulkaa deganaa oo aan muddo aad iyo aad iyo dheer xasri jaahiligii ka hor aanay kadib aanay dhibaato aanay dhex dhicin. Dhibaatadaana waxaa dee dhigay ninka la yidhaahdo Xiirane Cire Yahuudi baa arrintaasna aabba u ah, sababtoo ah markaa dadkaagii ku oggolaa aad tiri dowlad baan u ahay, markaad mid walba af kula hadashid oo aad dadka isku.